Horta dee mushaahar aniga layga joojiyey way jirtay. Inaadan mushaahar aan ka qaadan jiray xusbiga Kulmiyo la joojiyey way jirtaa. Maalin baa xanuustay, dhakhtarkaasaan aalay, neurologiga ayaan aalay kowdhe. Xumadii dadka ku dhacaysa bay ku dhacday. Ninka meesha haystaa, xisbiga Kulmiye haystaa eedhe, wuxuu igu soo yidhi: "Waar maxaad meesha imooda?" Maasaa ku waan yar xanuustay, xumadii baa ku dhacday. Wuxuu igu yidhi: "Allaha kugu wado." Abwaaninta u soo baxday reerka Sacad Muuse, Muuse ma ogoladii iniyo. Markan sida caadigaa kuula hadlana, isaaqnimadii ayaa dhulkaynagaga dhacday. Naadan, isaaqnimadii ayaa dhulkaynagaga dhacday. Walaal, horta yaa ku yidhi madaxweynaha ma carari kartid? Waa su'aal, dee waa su'aal soo ma? Ciddan ku tiri madaxweynaha ma carari kartid, dee in loo horta in loo soo sheego weeye.
Waan kusoo dhaweynaya marka hore Caga Cadde. Isbeddelka iyo xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo Kaah iyo murashax Ciro ayaa baryahan lagaa dhex arkayey. Hore xisbiga Kulmiyaad uga tirsanayd, bal soo dhawow, maxaa isbedelay?
Sharaf iyo karaamo dhammaantiin waan salaamayaa adiga iyo pagekaaga iyo taageerayaashaada iyo dadka reer Somalilandba. Saaxiib, dalkani horta hore Kulmiye waa u ahaa, Kulmiye hore waa u ahaa. Inaad dalku isbeddel buu u baahan yahay, dalku isbeddel buu u baahan yahay, waayo dhaqaalihiinni baa hoos u dhacay, sharaftii iyo karaamadii dalkan iyo dadkan ba lahaayeen baa hoos u dhacday, tii Somaliland baa hoos u dhacday. Iniyo markan sida caadigaa kuula hadlana, isaaqnimadii ayaa dhulkaynagaga dhacday. Naadan, isaaqnimadii ayaa dhulkaynagaga dhacday. Markaa qof kastoo reer Somalilandna, ciddu doonaha ahaadee, waxa sharaf iyo karaamo u ah inaadan inaynu dooranno madaxweyne wax iska celin karaa. Madaxweynuhaygu wuu cararaa. De walaal, horta yaa ku yidhi madaxweynaha ma carari kartid? Waa su'aal, dee waa su'aal soo ma? Ciddan ku tiri madaxweynaha ma carari kartid, dee in loo horta in loo soo sheego weeye inuu carari karo oo caafimaad qabo. Dee inuu waa aragnaa, laakiin 90-ka waa ordaya. Dee walaal, orod qarankan uma baahnaa. Madaxweyne dalka iyo dadka isu soo jiidaa ayuu u baahan yahay. Tusaalaan ku siinaya, ninka xabadda gurigiisa ka socoto iminka, dee nin cidna lama tartami karo. Xabadda gurigiisa ka socotaayo heesaa ugu badan xaafaddiisaa ku garbaashisaa, kijadiisa ka dhacaysaa rasaastu. Inaadan eg abwaaninta u soo baxday reerka Sacad Muuse ee iminka nool, inaadan inta fikirka saxdaa leh, inta fikiri karta, inta cultureka iyo alkolojiyadda garanaya iyo dhaqanka iyo waxa laysu yahay garanaya, Muuse ma ogola dee. Sabab baa jirta dee. Waa ninku waa inu deeq leeyahay ama dood leeyahay ama wax iska celin leeyahay. Deeq malo dee waa kii indhaindhayno markii la doortay inoo sheegay, yidhi ninka Muuse inaad Allah kaa siiyo. Waa fahamtay dee inaadan wax iska celin malo, inaadaro taasaa lagu yiri tuumayo. Dee taasina ma jirta inaadan wanagii magaranaysaa halku maray ogn 120 kilomitir baynu 25 libriqsi soo cararnay. Inaadan annagu waxaan idiin wadnaa dadka reer Somaliland ee sharafta iyo karaamadaba iyo cisigaba leh. Inaadan waxaan idiin wadnaa madaxweyneyna wax iska celinaya markay ku adkaato. Feerkii taariikhda galay baynu ka haynaa Cabdiraxmaan.
Waay, waxaad sheegteen isaaqnimada dhulka ku dhacday ama dadku dad badan aanay fahansanayn. Maxaad uga jeedaa isaaqnimada dhulka ku dhacday?
Niw, waxaan uga jeedaa dad Soomaalida kale oo dhan. Inaadan waxaan ku odhan jiray maaligoo isaaqaad la hadlaysaa, waxaan laabtaan garaacan jiray dee, shafkaan ka rutaagi jiray dee. Baashi baa dhulka igaga dhacday walaal, cid kalena igama iga dhufan, Kulmiyaa igaga dhuftay dee walaalo. Kulmiye hore maaha dee, kii hore sharaf iyo karaamu lahaa, dal iyo dad midaysan buu ka tegey. Kan dambe ayaa dhulka naga dhuftay. Ururkaygu waa Kah, xusbigayguna inaadan madaxweynahayguna waa Ciro. Hadal bayn saarnaani.
Ma xisbiga Waddani baad u codanaysaa mise urur siyaasadeedka Kaah adigu codkaaga ururnimo?
Ururnimo dee walaal waa kan, waa Kah, kana waa madaxweynahayga. Inaadan waa fahantay.
Xogaan helena waxay sheegayaan in mushaharkii xisbiga Kulmiye adiga lagaa jaray, intaa kadibna waxa weeyaan aad kusoo biirtay, sidaa aad uga soo cadhootay xisbigii oo aad u timi urur siyaasadeedka Kaah iyo murashax Ciro. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta dee mushaahar aniga layga joojiyey way jirtay. Inaadan mushaahar aan ka qaadan jiray xusbiga Kulmiyo la joojiyey way jirtaa. Maalin baa xanuustay, dhakhtarkaasaan aalay, neurologiga ayaan aalay kowdhe. Xumadii dadka ku dhacaysa bay ku dhacday.
Ninka meesha haystaa, xisbiga Kulmiye haysta eedhe, wuxuu igu soo yidhi, waar maxaad meesha imooda? Masaa ku waar waan yar xanuunsay, xumadii baa ku dhacday. Wuxuu igu yidhi, Allaha kugu wado. Kowdhe Kulmiye oo dhan macal xabadda ka dhaawacantaa. Maalintuu igu yidhi Allaha kugu wado eedhe, ayaan na go'aan ka qaatay inaan Kulmiyeba ka xanaaqo.
Muxuu ka jeedaa Allaha kugu wado markaa?
Dee waa Ilaahay kaa iyanu caafimaadku siini weye. Allaha kugu wado ma hadal bay leedahay? Waa iyo Alla caafimaadku siini dee.
Oo dee Kulmiyaad ka tirsanayd be, sababtu waxay
Dee xabadda ka dhaawacantay Ilaahay baa naga reebay weye, waayo iyagaan isu laafiyoobeyn. Xabadda ka dhaawacantay waxay odhan Ilaahu bay bii soo qora. Waad fahamtay? Markaa inaadan sharafta iyo karaamada iyo dadnimada iyo Somalilaannimada waxaa ku jirtaa dalku in isbeddel ka dhaco, Cabdiraxmaan Ciro la doorto.
Ugu dambeyn, fariintaad duraysa guud ahaan bulshada Somaliland?
Bulshada Somaliland waxaan leenahay inaadan dal 34 sano jiray ayaynu ni waa fahantay abti, sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii iyo wixii aanu wada lahayn, Somalilantii aan wada lahayn, inaadan waxa weeyaan in isbeddel ka dhaco. Hebel hebel ku bedel ma aha. Wani anigu waxa weeyaan baa idin leeyahay, warka cad baa idiin sheegayaa. Madaxweyneha wax iska celinayaan wataa oo Cabdiraxmaan Ciraa maalintay ku adkaato gacantuu ka shaqaynayaa dee, laakiin waan cararaa dee inaad Hargeysa oo dhan baa carartaa walaal. War maynaahin de walaal, way saasay ku dhantay inaadan sharaf iyo karaamo.
Aad baan kugu mahadcelinaynaa anigu dhammaantiin.
Abti naar naar maa ka
Ha ha ha.